Iminkana aan eegno gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka dhawaajeen inay ku guuleysteen soo afjaridda dagaal beeleedyo ka soconayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Deegaanadaasi waxaa booqday, warbixintana inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Labadani beelood ee maamulka gobolka Hiiraan oo heshiiska kala dhex dhigay ayaa isku haysay muran la xiriiro lahaanshiyaha dhulbeereed ku yaala deegaanka Leebow ee waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Murankaasi oo isku bedelay gacanka hadal sababay khasaaraha dhimasho laba qof, waxaana deegaanka gaaray si colaadaasi loo soo afjaro, islamarkaana loo kala saaray labada beelood ee isku haystay dhulbeereedkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay weheliyaan xubno ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad ka kala tirsan labada beelood ee xurguftu dhex martay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo xubnihii la socday ayaa kormeer ku sameeyey cabirka ay ka kooban tahay dhulbeereedkaasi ay isku hayseen labada dhinac, waxaana ugu dambeyn maamulku uu ku guulaystay in heshiis la kala dhex dhiga dhinacyadii ku muransanaa milkida ama lahaanshiyaha dhulbeereedkaasi, iyadoona lagu kala saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe oo lagu dhaariyey Maxamed Cumar Macalin iyo Cismaan Cabdulaahi Faarax oo ah labada qof ee isku haysay milkida ama lahaanshiyaha beertaasi oo muranku uu ka dhashay.
Oo dhex marteen oo hadda webigan aad ka joogtaan, geeskan aad ka tagteen, inaan aniga aan leeyahay milkiidan kitaabka marayo. Wallaahi ugu bilaahi ugu tallahi in aniga leeyahay.
Aan ciifkeeda joogo. Cismaan Cabdulaahi Faarax, waxaan ku aaminay kitaabka Ilaahay beerteydii, macnaha ninkaas in dib dambe wax ugu noqon iska aamini, wax dambe iyo fifis dambe imaanayna ma jirto.
Magacaa adiga?
Cismaan Cabdulaahi Faarax.
Cismaan Cabdulaahi Faarax, saaki kitaab beertii kitaabka lagaaga maray inay kaa wareegtay ee milkiyadeedii Cumar Macalin u wareegtay, waad ku qanacsantahay?
Waa ku qanacsanahay.
Wixii dhiba.
Anigoo Maxamed Cumar Macalin ah oo iskala beertan una dhaartay beertan aniga aan abahay aan ka soo gaaray, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, beesha Makane, beesha Yabardige, dhammaan waa idin mahad celinayaa sida wanaagsan aad noogu dhammaysaan beertan maanta aan kitaabka ku markaday.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee isku haysay beertaasi iyo xubno ka kala tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan ayaa goobta ka hadlay, ayagoona tilmaamay inay tahay nabaddu mid aan laga maarmin.
Xaaladda beertan ay soo martay waad wada ogsoon tihiin. Muddo badanee dacwadeedii soo socotay. Waxaa dacwadii ugu dambaysay hadda waxaan qoraal cad ku haynaa inay maxkamaddii degmada, tii gobolka, racfaanka, intaasba ee beesha Makane, khaasatan reer Cabdulaahi Faarax, ay ka saxiixday, iyagoo u deliishanaya markhaati 8 qofood ah, toddobana ay jifadii Makanaha oo adinka ka dhalateen ay tahay, halna uu Xawaad leeyahay. Qoraalkaas isaga oo aan aragnay sida uu u dhacay markii loo fiiriyo xukunka maxkamadaha jira waddanka inuu ansax yahay aan u aragnay, ayaan waxaan ka doorbidnay annagoo idinka idin qancinayno oo haddii Alla ku idmaayo inaydan beri dambe walaalkaas aydan isqabsanin, Makane iyo Xawaadlana aydan balaayo gelinin, annagoo u arkayna waxaan burburinay sharcigii dowladda u yaallay. Maxkamadda degmada sharcigeedii waa burburinay, kii gobolka sharcigiisii waa burburinay. Midda labaad, wixii dhacay ee aad kitaab ka marteen oo intaasoo waddo soo maray ee maanta loo fadhiyo kitaabka Alle inaad ku qaadateen loo maro, hadday wax ka yimaadaan kitaabkan dabadiis, annagoo beesha Makane codkeedii ku hadlaayo inaan barbar istaaganahay dowladda, aan barbar istaaganahay nimanka aad beerta ku dhaariseen, oon barbar idinka marayno, taa ogaanteeda yeesha.
Waxaan xakamaynay inaan aargoosi iyo dhibaato aysan imaanin. Hadda waxa waaye annagana waa ku qanacsannahay kitaabka la mariyey wiilka, beertaasna saasaan kula wareegnay. Walaalahayna wixii dambe isku kaaya dhiman maamulka gobolka sidii aydii daba taagana haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaan leeyahay waxay dhintay Allah u naxariisto, waxaa ma aragtay baaqiga anaa ma aragtay Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Maamulkana waxaan leeyahay kuwa yacni cadaaladda sidaanoo kale u fala, wax dhimanna dhammaystira ayaan ma aragtay Ilahay uu rajaynayaa.
Heshiiskii inta ka dhacay mid jajuub ku yimid ma aha, mid cunfi ku yimid ma aha. Labada dhinac ayaa kusoo heshiiyey. Labada dhinac marka waa dhammaysanay. Weliba dhinaca reer Makana waxaan leenahay, sida hadda loo sheego Maxamed Cabdi uu aga hadlay iyo ninka odayga kale uga hadlay, arrintan maantay soo afjarantay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii jibiso heshiiskaasi, tilmaamayna inaysan jirin meel ka sarreysa kitaabka Alle oo lagu kala baxo.
Ma qofan muslim ahayn baa nugu jira? Kitaabka Alle meel ka sii xaggayso wax laga raadiye maa jirta?
Ilaahay magacii inaan maslaxa laga gelin haddii wax dambe ka dhacaan ma laga gelayano. Qaraarka ugu adag ama Yibirdiga ha ka yimaado ama Makana ha ka yimaadee, qaraarka ugu adagaan ka qaadanaynaano. Wuxuuna waa inay dhammaadaan. Bini aadamku waa isdilaa, wax waa isku qabsadaa, laakiin hab loo kala baxaa jira. Arrintaasi galabta waa naga xidhantay biidni illahi alkariim. Arrinta dhulka waa xidhantay. Arrimaha kale ee dhibabkii dhacay ama dhimashadii timid, gogol annagaa idiin dhigayna inaan beerskuhaas si walaalnimo isu cafiye, iscafiya. Waryaa, labadiida dhashay ma nool yihiin? Adiga aabbahaa ma nool yahay? Adiga aabbahaa ma nool yahay? Soo dhimo maysaan? Xabadkiisa saar anuu ida arkay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.